Abaaro ba'an baa dalka ka jirta oo bari iyo galbeed iyo waqooyi iyo koonfurba ka jirto. Duruuf adag baa runtii inagu gadaaman. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu madar khayr qaba cirka inaga siiyo. Waddamada ugu xoogga waaweyn maanta islaamka hadday dhaqaalo noqoto, masaajidka salaada faralkaa markaad ku tukato, sunnaha haddaad kusii raagto, waxaa laga yaabaa in ciidamo sirdooni ku dabagalaanba meelaha qaarkood. 30 sano, 40 sano ka hor, aqoonta diineed maanta heerka ay taagantahay iyo intaasoo xufaadii midna ma jirin. Waxaa dhacaysa qofku intuu halkaa ka dhaqaaqo isagoon sahay haysan, oon ehel ka horrayn, oon asxaabi u joogin, halkaa intuu ka dhaqaaqay inuu ilaa iyo magaaladii Herar u lugeeyo oo halkaa uu diin u doonto, oo 2-3 sano laga yaabo inuu ku maqnaado, sidaa uu kusoo qallinjabiyo, wax alliyaalo wax ka dambeeyaana aanay jirin. Technologygu maanta heerku marayo ama aqoonta diineed sidaa ay firiga u tahay iyo masaajidkaa isa saaran iyo sida loo helayo inaad si fudud u barato diintii Ilaahay, hore umay jirin shalay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Allahuma waafiqna lima tuxibu watardaa min alaqwaali walafcaali walaraa. Allahuma laa sahla ila jacaltahu sahla, wa anta tajcal ilxasna ida shi'ta sahla, fajcal umuurana diina wadunya sahla. Allahuma ina nasaluka min khayri kullihi caajilihi wa aajilih, wanacuudu bika min shari kullihi caajilihi wa aajilih. Ugu horeyn, sheekha masaajidka ee tafsiirka dhigayey, odayaasha iyo waayeelka masaajidka caawa inagula sugan ama xaafadaba ah, ardaydii muddada dheer ku taxnayd tafsiirka iyo kitaabka Riyaadu Saalixiinkaba, inta halkan fadhida ee kale ee marti sharafta iyaduna caawa halkan lagu marti qaaday, dhammaantiin ba asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala mahad leh, Allahayna abuuray ee ummad islaama inaga dhigay ee ina arsaaqaya ee nicmooyinka aynaan koobi karin ina siiyey ayaynu u mahad celinaynaa. Nebigeennii sharafta badnaa risaaladda ayna soo gaadhsiiyey ayaynu ku sallaynaa sala allahu calayhi wasalam. Waxay la tahay hadalkii waa gebagebo, salaaddii cishaayna dee waabay taagan tahay. Laba saddex kelmadoodu maan anugu ku soo khatimi doonaa hadalka oo waa marka koowaadee waa awalu mara xaafadda 31-ka May lagu khatimo tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Haddaanan qaldanayn inay saa tahay baan jeclahay. Waxay taas ku suuro gashay waa laba shay. Waa ta koowaade, masaajidkaa quruxdaa leh ee qiimaha leh ee sidaa loo dhisay, tacabka ciddii gelisay ee Sheekh Mustafa uu kow ka yahay iyo intii kale ee kala qayb qaadatayba, ama ha noqoto fikir ama xoog ha noqoto ama xoolaba ha noqotee, taasi waa qodobka koowaad weeyaan. Masaajidka haddii aan laynoo dhisin ma ay suuro gasheen in halkan duruus lagu qaato. Waa ta labaadee, tii oo masaajidkiiba la dhisay oo la dhameeyey, haddii sheekh sida Sheekh Maxamed oo kale ah oo ay ka go'an tahay inuu ummaddiisa waxbaro oo halkan aanu ugu soo diyaargaroobin oon masaajidka gacanta ku dhigin, iyana may suuro gasheen in tafsiirka caawa la khatimo oo aqoontaa diineed ay soo gaadho. Marka labadoodaba waxaan leeyahay u duceeya, Ilaahay dembigooda ha dhaafo, dembigii waalidiintoodna Allah ha dhaafo, awlaadda iyo arsaaqdana Allah ha u barakeeyo iyo caafimaadka iyo cimrigaba. Intaa markaan ka tago waalidiinta, kelmadumaan odhan doonaayo, waalid weliba wuxuu jecel yahay ilmihiisu inuu ugu wanaagsanaado adduunka waxa khalqi ku nool, inuu qof nadiifa oo toosan oo xaqii waalidku ku lahaa iyo kii ehelku ku lahaa iyo kii jaarku ku lahaa iyo kii islaamku ku lahaa iyo kii aadamaha kale ku lahaaba iyo kii ummadda reer Somaliland ku lahaydba, ilmo garanaya oo toosan inuu noqdo uu waalid waliba jecelyahay. Intayna halkaa fadhida iyo intayna daawanaysa, dal gudihiisa ha joogaan ama dibadiisaba ha joogaan. Taasina waxay ku suuro gelaysaa inaynu ilmihii ku ababinno kitaabka Ilaahay, diinta Ilaahay, inaynu ilmihii ku ababinno oo aqoonta maadigii ha dambayse ilmihii inaynu barro diinta islaamka, oo intaynu gacanta qaban inaynu masaajidkii geyno oo waalidkii ku daba taagnaado oo macallinkii uu la xidhiidho oo uu ogaado ilmihiisii mustawaha uu marayo. Waalidiinta taasaan kula dardaarmi lahaa. Ardayda maanta halkan caawa halkan fadhida ama inta kale ayna daawan doonta ama inta magaalada Hargeysa joogta ama Somalilandbana, mid baan odhan lahaayo, waxaan leeyahay wakhtiga ka faa'iidaysta. Technologygu maanta heerku marayo ama aqoonta diineed sida ay firiga u tahay iyo masaajidkaa isa saaran.
Iyo sida loo helayo inaad si fudud u barato diintii Ilaahay hore umay jirin shalay. Waxaa jirtay wakhtiyadii raggaa waaweyn way garanayaan, dee Axmed Daahir iyo Maxamed Saxaaq iyo cuqaasha dhankan iga xigtay, raggaa soo wada jeeda way wada garanayaan. Dee waxay ahayd uun sanaawaad ka hor, 30 sano, 40 sano ka hor, aqoonta diineed maanta heerka ay taagantahay iyo intaasoo xufaadii midna ma jirin. Waxaa dhacaysa qofku intuu halkaa ka dhaqaaqo isagoon sahay haysan, oon ehel ka horrayn, oon asxaabi u joogin, halkaa intuu ka dhaqaaqay inuu ilaa iyo magaaladii Herar u lugeeyo oo halkaa uu diin u doonto, oo 2-3 sano laga yaabo inuu ku maqnaado, sidaa uu kusoo qalinjabiyo, wax alliyaalo wax ka dambeeyaana aanay jirin. Maantana falilaahi alxamd, adoo sariirtaadii jiifa ayaa tafsiirkii Qur-aanka Kariimka ahaa iyo tilaawat alqur'aan alkariim iyo axkaamtii kale shareecada iyo axaadiistii nebigaba aad moobilkaagii ka dhegaysanaysa ood meel walba kala xidhiidhaysa. Marka waxaan leeyahay, fursadda maanta aynu haysanno ee masaajidkii uu albaabkaagii yahay ee xaafaddii maanta afarta jihaba ay ka xigto, ha laga faa'iidaysto oo aqoonta diineed aynu baranaynu kor u qaadno. Talabaadeen ardayda odhan lahaa waxa weeye, sheekhu dee muddo 4 sanaa buu soo socday tafsiirka Qur-aanka Kariimkii, caawana waa kan oo khatinkiisii waynaganu fadhinaa. Biidni Illaahi tacaala si degan buu u soo waday. Markaad 4 sano eegto, sida iminka uu sheekhu ii sheegayna, berri ka maalin haddii Ilaahay nafta inagu simo, sabtida waa bilaabaya. Waxaan rajaynayaa intii fursaddaasi hore u seegtay ee aan hore uga faa'iidaysan inay maanta ka faa'iidaystaan, intii hore u fadhidayna inay aqoontooda kor u sii qaadaan oo ay dib u sii wadaan. Oo qofka bani aadmigii ilaa iyo inta uu godka ka gelayo nolosha arday buu yahay, habeen walba wuxuunbaa kaa dhiman. Markaa idina inay aqoontaa kororsataan oo wakhtiga ka faa'iidaysataan ayaan ardaydana kula dardaarmi lahaa. Ugu dambayntii waxaan hadal ku soo khatimi lahaa uun ummadda reer Somaliland guud ahaan iyo caalamul islaamba maanta xorriyadda diineed ee maanta aynu haysannay ee maanta masaajidka iyo Hargeysa iyo gobolladeena kale ee dalka ka jirta, caalamul islaam inaga dhaqaalo badan, inaga xoog badan, inaga ciidamo badan, la leeyahay ictiraaf bay haystaanoo beesha caalamka ay xubin ka yihiin, xorriyadda maanta aynu hayno ma haystaan. Waddamada ugu xoogga waaweyn maanta islaamka hadday dhaqaalo noqoto, masaajidka salaada faralkaa markaad ku tukato, sunnaha haddaad kusii raagto, waxaa laga yaabaa in ciidamo sirdooni ku dabagalaanba meelaha qaarkood oo la yidhaha muxuu masaajidka kaga qabanaya. Duruuftaasaa adduunyada ku gadaaman. Innagu waxaynu haysanaa xorriyad, falilaahi alxamd. Salaada jimce ee khadiibku uu khudbadda salaada jimce uu akhriyayo sheekhu, haddii aan laga soo naaqishin oo wasaaradda diinta iyo awqaaftu soo eegin, caalam islaam in badan oo ka mid ah lama sii daayo ama suuragal maa inuu sheekhu iska akhriyo. Marka xorriyadda diineed aynu haysanno maanta, oo haddaynu xataa Somaliland nahayna hore aynaanu hayn, afarta Soomaaliyeed ee kalena in badan oo ka mida aan lagu hayn, waxaan leeyahay taasina aynu ka faa'iidaysanno. Waxaan hadal ku soo ururinayaa uun laba mas-uuliyad wadareed weeye: diinteenna inaynu u sara kacno oo aynu ilaalinno oo aynu oogno oo aqoon diineed aynu yeelannaa, maadaama aynu nahay ummad islaama 100%, waa mas-uuliyad wadareed. Qof walba laba halun isweydii. Waynu ka tegaynaa adduunka oo aabbayaasheen iyo awowayaasheen caawa aynalama joogaan, wax gaaroy sameeyeenna ma jiro, saacaddoodu ma dhammaatay. Innagana dhammaanteen in laynoo soo jiro maogina, fii yowm min alayaam dhammaanteen waa iska daba tegaynaayo. Ta runtaee la wada marayaa waa taa weeye, mana ogin in laynoo soo jiro. Waxaana dambaysa yowma laa tumliku nafsun linafsin shay walamru yowmaidin lilah. Qof walaba laba haluun haddaba isweydii: maxaa kaa horreeya eed maanta wanaag ah ee aad samaynaysaa aakhiro wehel kuu noqonaya? Waa qodob. Waa ta labaad, maxaad ummaddaada uga tegaysaa ee berrinta lagugu xusuustaa ee lagugu xusaa, ee sida sheekha oo kale maxaad soo saaraysaa manfice ummaddaadii aad gaadhsiinaysaa? Labadaasuun intaynu fursadda hayno ee aynu nool nahay qof waliba inuu isweydiiyo oo uu ku camal falo. Intaasun baan runtii kusoo ururin lahaa. Abaaro ba'an baa dalka ka jirta oo bari iyo galbeed iyo waqooyi iyo koonfurba ka jirto, duruuf adag baa runtii inagu gadaaman. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu madar khayr qaba cirka inaga siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu abaartaa inaga jebiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu qulubta ummadda reer Somaliland oo dhan isu soo jeediyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa cadowga caalamul islaam oo dhan inuu inaga qabto oo muslimnimo caalamul islaam oo dhan sharaftooda iyo cisigooda iyo quwaddoodaba uu tuso, oo midnimo iyo wadajir iyo walaalnimo dhammaantoodba Uu Ilaahay ku hanuuniyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa dhammaantiin inaynu noqonno kuwii xaqa u adeega ee xumaha iska nahiya. Xafladdiina intaasay noogu xidhan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.